Mustafa Cagjar iyo golihiisa kabinega ayaa la sheegayaa inuu walwal iyo walaahow siyaasadeed oo meelna qabanwa ah uu soo food saaray, kadib markay ciidamada mayalka iyo mowqifka adag ee Tigreegu jebiyeen milatarigii Itoobiya, ciidamadii isbahaysiga deegaanada iyo maleeshiyaadkii Axmaarada, oo ay degmooyin ka mid ah deegaanada Axmaarada iyo Canfarta gacanta ku dhigeen, islamarkaana ay la wareegeen gacan ku haynta jidka halbowlaha ah ee isku xidha Itoobiya iyo Jabuuti ee ay wax walba u soo maraan Itoobiya, kaasoo toddobaadkanba go'an. Ciidamada difaaca Tigreega ayaa ka dhex adeeganaya gudaha deegaanka Canfarta oo ay afar degmo gacanta ku hayaan, shacabka Canfartuna si weyn ugu soo dhoweeyeen oo taageero xooggan u muujiyeen iyo inay Tigree iyo Canfar walaalo yihiin, halgankooda taabacsan yihiin oo aysan marnaba oggolayn dhergi iyo wax u egtoona, iyagoo cambaareeyey xisbiga PP ee Abiyi, caddeeyeyna inay mar walba federaalisimka qowmiga ah iyo cidda u halgamaysa ay la jiraan. Waxaana xusid mudan inay jabhaddii Canfartu raacday ciidamada difaaca Tigreega ee TDF oo ay ka garab dagaalamayaan, islamarkaana uu madaxweynihii deegaanka Canfarta Awal Arba uu toddobaadkan gudihiisa ka cararay xarunta deegaankiisa ee Samara oo uu lug kaga baxay una jihaysay dhanka Addis Ababa, maadaama oo diyaaradihii laga joojiyey deegaankaasi, cabsi badanna ay soo wajahday inay ciidamada difaaca Tigreegu ugu yimaadaan qasrigiisa caasimadda Samara oo ay qafaasha. Mustafa Cagjar wuxuu hadda u jahaysanayaa hanti urursigii ugu dambeeyey. Wuxuu akoomada ku shubtay miisaaniyaddii 2013 ka soo hadhay oo idil. Wuxuu bixiyey carruurtiisii iyo xaasaskiisii oo uu qandaraas ku siiyey Khadar Jigre. Maxamed Cagjar ayuu ku amray inuu dhaqdhaqii ugu dambeeyey ka soo ururiyo mikrofinansiga deegaanka. Walaashii Farxaan Cagjar iyo ninkeeda iyo duqii Cagjarhaa intaba wuu diyaariyey, waxaana u dhiman oo keliya dhaqaaqi. Golaha kabinega ee deegaanka ayaa la mid ah oo nin walba uu diyaar garoobay, carruurta iyo xaasaskiina la wada dir, iyagana boorsooyinku waa u xidhxidhan yihiin, wayna ka raja dhigeen sii joogitaan oo way uga beeshay, maadaama ay arkaan in Abiyi iyo xisbigiisii PP ay afka ciidda la sii gelayaan. Maalmihii ugu walbahaarka iyo walaaca badnaa ayuu Mustafa Cagjar ku jiraa oo dhinacna uu u dhicilaayahay inuu cararo wuu rabaa, laakiin aabihii Abiyi aan baxsanin isagu isma dhaqaajin karo. Mustafa Cagjar jiif iyo joogba waa qaban la'yahay, hurdo ma seexdo, ma nasto. Xataa waxaa naloo sheegay in habeenkii saacadaha dambe jaad loogu doono dhankaas iyo magaalada Harar. Dhanka kale, ciidamada difaaca Tigreega ayaa dardar xooggan wada, waxayna ka dagaalamayaan saddex jiho: dhanka Canfarta, dhanka Walqayd iyo gudaha deegaanka Axmaarada, iyagoo xalay oo ugu dambeysay qabsaday magaalada Qobo, Weldiya iyo Adhi Arkay, kuna sii wajahan dhinaca Gondar, lagana yaabo inay maalmahan gudahooda Addis Ababa ka soo cabaan. Waxaa kaloo ay ciidamada difaaca Tigreegu ka qabteen ciidamadii Oromada ee lasoo lugooyey oo ku dhowaad 4000 gaadhaya, iyagoo soo bandhigay warbaahinta, waxayna u egyihiin niman aan hadda la loodin karin, awood is-hortaagtana aysan jirin. Waxaa kaloo ay wararka qaarkood sheegayaan inay ciidamadii ilaalada Abiyi ee kumaandooska ahaa, oo ah lugtii ugu dambeysay oo uu Abiyi u diray, ay iyagana in ka badan 1000 ka qaqabteen, halka qaybo badanna ay isdhiibeen. Waxaa hadhay waa toddobaadkan gudihiisa iyo Addis Ababa.